Waryahano badan oo aniga iga yaabay oo dee goolahayaasha kale caasimadana aduu gool ka dhaliya ama afar ama shan ka dhaliya ayaa aniga dhalin kari waayey. Kadibna ayagii baan khadka iska soo qabanay. Waxaan ku yidhi, maxay ahayd, nin waxaan u baahan yahay kooxdii inaan imaado, welibana aan lacag bixiyo.
Maadaaba lacag la rabo inaad kooxdii aad siisaba.
Inaan lacag kooxdii aan ku yimaado, welibana kooxdii qaadan lahayd. Iminka 2 sano ilaa 3 sano ku dhowaad keligeyba gaar u aadaamsiinayey, manaan seexan. Maxaa yeelay talentigii aan watiyo sideedaas sano aan usoo rafaadiyay inaan goolhayo noqdo, mar uun aan noqdo goolhaya Geeska Afrika, mar uun aan dhex istaago garoonka quruxda badan leh caasimadda. 30-kaa kooxoodba waxay ku yidhaahdeen namad cajibin ama dee nooma qalantid oo adugu waa daa yartay. Sidaasaa kaliftay.
Marka miyuu ku niyad jibiyey?
Haa, way niyad jebiyeen.
Waxaan ku suganahay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waxaan saaka warbixin inaga diyaarinay mid ka mida da'yarta ku nool caasimadda Hargeysa, isagoo wiilkaa yari hibadiisu ay tahay inuu mar uun ahaado goolhayaasha ugu wanaagsan Geeska Afrika. Wiilkan waa mid sheeko qurux badan iyo wareysiba aan iga diyaarinay bal waxyaabaha ku kalifay inuu aaladan TikTokta ah uu ku soo bandhigo muuqaaladan noocan oo kale ah. Soo dhowo walaal, marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa iyo muddada aad goolhayahan aad xifradan aad ku dhex jirtay.
Magacaygu waa Cabdikariin Cali Ismaan. Muddadan goolhayahanimadan aan ku dhex jirana waa muddo fog wey, ilaa 2017-kii ilaa 2025 ayaabaan ku dhex jiray. Muddo 8 sana ayaan ku dhex jiray goolhayanimada.
Inta badan waxaa lagugu arkay, Cabdikariinow, adigoo aaladda TikTokta muuqaalo kusoo bandhigaya oo marba dhinac taagan. Maxaa sababay bal inaad hibadaadan aad kusoo bandhigto goolhaynimo aaladda TikTokta?
Waxaa sababay dee anigaa sababay. Waxaana ku sababay inaan noqdo horta goolhayaha ugu fiican Geeska Afrika, taasoo dee aan joogo caasimadda Hargeysa. Waxaana igala dhisan dee 30 kooxood. 30-kaa kooxood kooxaanan calaamtadeeda aan tegin oo aan training-keeda aan tegin oo joogtin training-keeda ma jirto, macallimiintoodana aanan sarag. 30-kaa kooxoodba waxay ku yidhaahdeen namad cajibin ama dee nooma qalantid oo adugu waa daa yartay. Sidaasaa kaliftay.
Marka miyuu ku niyad jibiyey?
Haa, way niyad jebiyeen. Anuguna waxaan samaystay TikTok si aan hibada aan leeyahay ama goolhayanimada waxaan dheerahay ama talentiga Ilaahay siiyey inaan soo bandhigo.
Waa hagaag. TikTokta waxaa la arkaa muuqaalo halis ku ah naftaada adigoo soo bandhigaya oo meel iska soo tuuray, haddii buura noqoto, haddii guri dushiisa noqoto, oo dee qofka daawanayo odhanayo inuu ninkaas armu jawaaba, ma garanaysaa? Marka miyaanay muuqaaladaas iyo naftaadu aanad halisba aanad gelinin markaad muuqaaladan iska duubayso?
Haa, anaa ku talagalay inaan nafteyda aan halis geliyo. Waxa sababay dee macallimiinta Hargeysa ama 30-ka kooxood aan soo maray ayaa i sababay inay igu kalifaan inaan meel walba aan iska soo tuuro, ama gaari haato ama ha ahaatay maxay ahaday moofada roodhida lagu iibiyo in roodhidaan sii daayo aan qabto, ama ha ahaato maxay ahaday meel guri dushii ka soo bood oo dhulka ku dhac. Waxyaabahaasoo dhan ayagaa igu sababay.
Marka waxaad leedahay haddii ay qaadan waayeen talentigii waxaan kusoo bandhigayaa guri inaan iska soo tuuro?
Haa, haddii ay maxay ahaday iminka waxaa isleeyahay seasonka dambe amba xilli ciyaareedka dambe bilaabmaya, haddii aan adugu aan garoonka stadionka Hargeysa aan ka ciyaari waayo ama ay kooxaha Somaliland Hargeysa haddii ay qaadan waayaan, inaan dee hibadii aan lahaana bartaa ku daayo, maxaa yeelay talentigii aan watiyo.
Sideedaas sana aan usoo rafaadiyay inaan goolhayo noqdo, mar uun aan noqdo goolhayaha Geeska Afrika, mar uun aan dhex istaago garoonka quruxda badan leh caasimadda. Aan maantana aan dhex taaganahay garoonkii caasimadda Hargeysa. Aan doonayo mar aan meesha aan taaganahay ama shabaqa aan taaganahay inuu mar aan waardeeyo ama aan galo, aan dee isku baro maxaa ahday macallimiinta ayaan doonaya anugu.
Goolhayaasha caasimadda maxaad aad odhan kartaa waad kaga duwantahay? Ilan waa adigan leh waxaan doonaya inaan markan aan soo muuqday.
Dee goolhayaasha caasimadda waxaan kaga duwanahay waxa weeye, dee goolhayaasha caasimadda aniga horta waxa igu xidhan waxa weeye 100,000 oo qof. Waxaanay daawadaa waxa weeye 15 milyan, 10 milyan ayaa daawadaa. Goolhayaasha caasimadduna intaasi ma daawato 15 milyan iyo dee maxay ahaday anigaa ka magac weyn oo dee meel aan imika Hargeysa ama Somaliland ama Soomaalida ama Africa ama adduunkaba meel aan laga garanayn ma jirto. Waxaana doonayaa, hamigeygu waxa weeye dee mar waan waardiiyo shabaqaan dul taaganahay ee caasimadda. Markaa dee intaasay kaga duwanahay goolhayaasha caasimadda.
Marka waxaad leedahay kooxdan xilli ciyaareedka dambe waan ku biirayo, magacna waanu sidaa, shabaqoogana waan ilaalinayaa, dee meel wanaagsanna waan gaadhsiinaya.
Dee haa, meel wanaagsan waan gaadhsiinayaa. Dee welibana talentigaygu maaha inaan goolhayo aan goolhayo isu dhex istaago. Maalinku Ilaahay soo geliyo iminka 2 sano ilaa 3 sano ku dhowaad keligeyba gaar u aalaamteynayay, manaan seexan duhur gooraan seexdo ama gooraan jiifsado. Dee iminka muddo 2 sano ah duhur maan seexan, training baan ku jiro.
Markaa dooxa iyo garoomadaas maad ku jirtay?
Dooxa, garoomada, meelaha aan ka soo boodo, meelahaas baan ku jirin muddo 2 sano ah.
Kooxdeebaad markaa doonaysa? Ilaan 30-ka kooxood isku mid ma aha. Koox aad jecesho si gaara aad leedahay dee wayna marun funaanada aan xidhaa mayna jirin?
Wallaahi dee haa, way jirtaa kooxo, kooxahan igala dhisan caasimadda, kooxaan jecelahay inaan hal mar uun aan fanaanadeeda xidho ama hal mar uun garoon aan goolaha u dhex istaago ama aan u ciyaaro waa kooxda Gaashaan. Kooxdaasaan doonaya inaan hal mar uun aan u noqdo goolhaye, anaan iyagana u ciyaaro ama aan iyaga matalo.
De goolhaye waxaa tiri muddo intaasoo sano mansaaxan waan alameeteeyaa. Garoomada doogga ah ee fustalka ah ee shanta qof iyo lixda qof lagu ciyaaro ma ka qayb qaadataa kooxaha, ma u ciyaartaa iyo sifiskaagu aad ma u wanaagsan yahay badbaadintaada?
Haa, waan iska horamanaa ciyaartooyo ka ciyaara heerka koobaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadba, waryahano badan oo aniga iga yaabay oo dee goolhayaasha kale caasimadana aduu gool ka dhaliya ama afar ama shan ka dhaliya ayaa aniga dhalin kari waayey. Kadibna iyagii baan khadka iska soo qabanay. Waxaan ku yidhi, maxay ahaday, nin waxaan u baahan yahay kooxdiina ay imaado, welibana aan lacag bixiyo.
Maadaaba lacag la rabo inaad kooxdii aad siisaba?
Inaan lacag kooxdii aan ku yimaado, welibana kooxdii qaadan lahayd. Waayo waxay ku sababay dee yeesitaanka ay macallimiintu iyo kooxu yeeseen ayay ku sababay in ayaga lacag siiyo, kadibna aan ku idhaahdo kooxdiina aan imaado.
Ugu dambeyn dee talahaan baan marka ku siina horta inaad meelahan sarsaraad kasoo badboodisay horta inaad iska ilaaliso oo dee adiguna naftaada aad ilaaliso. Taasaan horta talahaan aan ku siina say golayaasha kale haddii iyaguna aanay dariiqan aanay furin. Faalooyinka maxaa kugu qosol badnaa ama kugu yaab badnaa markaad akhrisato, markaad meelahaas kasoo tuurayso?
Wallaahi waxaa igu qosol badnaa markaan meelahaas kasoo tuurayo aan habeen amba markaan yara eego, badanka ma eego, waayo waan dee la socdaa markaan soo dhigayo badanka ma eego, laakiin markaan eego marmar dhif markaan eego, marka koowaad aan saa u eegaba waxaa iga soo horbaxa in lee balamiyey mooyaane, waxaa iga soo horbaxa suuli kusoo samee biriishka Hargeysa ka soo bood, fooqa Deera Mall iska soo shub, tiyaatarka, waxyaabo badan noocaasa, birta Telesoomka ka soo bood. Waan habeenkii oo dhan wasixanba waayaa. Dadka maanta doonaysa inaad u noqoto goolhayaha Afrika ugu fiican, kadibna caalamka ku qaataan, maadaamay kaala talinayaan in lagu leeyahay biriishka Hargeysa dheer ka soo bood iyo ka soo bood, muxuu ahaa, fooqa Deera Mall ama dabal, maadaamay saa kula talinayaan habeenkii dhan waa sii fikiraaba.
Anu waxaan ku leenahay naftaada halis ha gelin. Mar kale ka roy dee kooxda Gaashaana way ku daawanaysaa, maamulkooga, macallimiintooda, ciyaartooyadooda, bal iyaguna inaad xil ciyaareedka dambe aad kasoo qayb gasho. Mustaqbal wanaagsan baanu ku rajaynaynaa. Aad baad umahadsantay.